Soo dhawaada saaxiibayaal, xili waliba intaa wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Waxaa mar kale fashil uu ku yimid kulankii la wada sugayey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulankan oo warbaahinta qabsaday, bulshada Soomaaliyeedna si weyn ugu faraxsanayd in uu qabsoomo oo xal laga gaadho khilaafkii u dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kaleeto madaxtooyada, ayaa gebi ahaanba lasoo warinayaa inuu hakad iyo gaabis ku yimid. Arrintan ayaa ka timid mucaaradka iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland oo si weyn iskugu howlay inaysan mar damba kulmin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Jubbaland in gacanta mucaaradka laga bixiyo, in sidoo kaleeto Puntland iyo mucaaradka bes ay isku soo hadhaan, taa waxay u tahay guul weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland haddii gacanta mucaaradka laga saaro oo garabka Xasan Sheekh Maxamuud ay marto, Puntland iyo mucaaradku wax weyn oo ay qaadayaan oo siyaasadda Soomaaliyeed ay kusoo kordhinayaan ma jirto. Majority marka la fiiriyo maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto guud ahaan shacabkii Soomaaliyeed intiisa badanna, dowladdii Soomaaliya ayaa la wareegayso, jaabka gashanayso. Taasi fainsan u dhicin, Puntland iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa ayaa haatan wado in gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaam uu ka laabto inuu la kulmo Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose oo nu helayna ayaana sheegaya in Jubbaland durba ay bilowday dib u gurasho iyo inaysan gebi ahaanba yacni ay ka gaabiso qabanqaabadii shirkii la wada sugayey ee imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gogashii Kismaayo, inay gebi ahaanba ay dib uga gurato. Haddaba taa hadday dhacdo, Jubbaland arrintan in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay la kulanto waxay ka timid dowladaha dariska. Cadaadis bay ku saareen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisa. Waxaa lagu khasbay inay mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ay martigeliyaan oo soo dhoweeyaan, wax walba oo laysku hayana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo, iyaguna gogasha ay dhigaan. Haddii marka Jubbaland ay gadaal u gurato, mucaaradkana ay gogol u dhigto, dhada mucaaradoo halkaa iskugu imaada, ilaan hadday mucaaradku magaalada Kismaayo tagaan oo shir weyne ku qabsadaan oo halkaasi qodobo looga dhawaaqo oo warmurtiyeedyo uu ka soo baxo, arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxba ogma yaallo inuu magaalada Kismaayo yimaado. Wixii la isku ogaana gebi ahaanba waa oo burburay yay ka dhigan tahay. Mar hadday taa dhacda marka, Jubbaland dowladihii dariskahaa ee shalay cadaadinayey ee lahaa la heshii dowladda federaalka ee ku cadaadinaya, gadaal ka riixayay, waxay noqonaysaa in Jubbaland ay iyagana ay gadaal oga gurtaan oo ay dhahaan Jubbaland wax laysku aamini kara ma aha. Xasan Sheekh Maxamuudna halkaa uu dhibco siyaasadeed ka helo. Marka Jubbaland yay dan ugu jirtaa? Ma inaa mucaaradka la sii socoto mise ina Xasan Sheekh Maxamuud ay la heshiiso? Keebay dan ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Jubbaland ee la duleeyey, ee la ilhaaneeyey, ee la burburiyey, hantidoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba lagu khamaaray? Yay dan ugu jirtaa? Ma in maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay la heshiiso ayay dan ugu jirtaa, mise inay Jubbaland iyo mucaaradka iyo maamuladan kaleeta ee dowladda federaalka ku kacsan inay garab ka dhigtaan ayay dan ugu jirtaa? Guud ahaanta barnaamijka inoo socdo su-aalahaasi iyo wixii kaloo soo kordho ayaanu isku weydiin doonaa inta barnaamijka inoo socdo. Balse intaasi ka hor, hadday tahay markaadi kugu horreysa barnaamijka inagu soo gaadho, sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada kaleeta. Aynu ku bilownee, waxaa mar kale hakad iyo gaabis uu ku yimid kulankii la wada sugayey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku dhex mari lahaa magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa mar kaleeto waxay sheegtay inay gogol dhigayso, la heshiinayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Kulankaasi weyn bay ummadda Soomaalida ugu farxday. Maanta maamul goboleed gooni u taagan oo leh dowlad federaal lama heshiinayo, goonidaydan waxayga u wadanayaa, arrintaasi in la taageero horta ma mudno. Laakiin arrinta Jubbaland iyo Puntland way ka duwan tahay maamul goboleedyo madax taagay sida Somaliland oo kale iyo gooni baan u baxaynaayo waddankan ka go'aynaayo, way kala duwan tahay. Laakiin kuwani waa lagu soo duulay. Duulaanka lagu soo duulayna wuxuu ahaa mid qabyaaladaysan, mid qadiyadaysan buu ahaa. In waxaa la yidhi shacabka reer Jubbaland, Jubbaland yaa gacanta ku hayo? Waxaa la dhahay qabiil Daarood la dhahay isku gooni yeelay oo ayagaa Jubbaland oo dhan haysto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaam wixii maamulka aad dhisaysa iyo dowladda cusub iyo doorashada soo socoto dhowr iyo toban xildhibaan waa inay ku yeeshaan beelaha Hawiye. Dhowr iyo toban xildhibaan wuxuu yidhi, walaalow, maba degtaan, xataa degmo kuma laadiine, seed ugu noqonaysaan? Horta khilaafka halkaasuu ka dhashay. Dad fara badan Oo Soomaaliyeed waxay u malaynayaan in la isku haysto siyaasado kaleeta iyo waxyaabo kale iyo dastuur. War dastuur cid isku haysata ma laha. Nimankan dastuurkiiyo waxa way ka sheekaystaan. Maalinkii markii wixii meel la meel maryana, nin walba dhinaciisu ka xinaaqaayo, anu kuma jirin buu dhahaa, laakiin wax walba waa la isla ogyahay. Laakiin waxyaabaha la iskugu dhacay waxaa weeye ninaan tuulaba ku lahayn meesha inuu dhaho qabiilkayda waa inuu intaasoo xildhibaan ku yeesho, waa in wasiiro ay ka soo baxaan beeshayda ah magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Waxyaabaha horta la iskugu dhacay horta taasay ahayd. Wuxuu yidhi Axmed Maxamed Islaam, haddii aad rabto in aad halkan ku yeelato xildhibaano, aniguna waa inaan xildhibaano ku yeesho Aadan Yabaal iyo Hirshabeelle iyo maxaa dhihi jiray gobolka Banaadir, waa inaan xildhibaano iyo wasiira ku yeesho. Ilaan dowladda federaalka dad fara badan waxay leeyihiin dowladda federaalka maxaa la dhihi jiray waxay ku nooshahay dhaqaalaha kasoo baxa magaalada Muqdisho iyo waxa dhaqaalaha waddanka dhan baa laga wada qaadaa, waddanka dhan ayaa laga wada qaadaa. Wasiirada halkaa jooga magaalada Muqdisho laguma doorto, yacni ha ku shaqeeyaan, waa caasimadda waddanka, laakiin ma aha in ay beel gaara ay wasiiradaasi dhaqaalo siiso, inay wasiiradaasi ay wasiiro u yihiin beel gaara ma aha. Wasiiradu waa wasiiro heer federaala oo dalladii kore ah, waa dalladii kore. Nin maxaa la dhihi jiray ninka maanta ku dhaqan Lowya Caddi iyo maxaa la dhihi jiray Raas Kambooniya, Raas Casayr, inta Soomaaliya halkaa ay degto dadka u dhexeeya wasiiradaasi dallad u yihiin. Dhaqaalaha ka soo baxaya dekeda magaalada Muqdishona gobolka Banaadir buusan dhaafsanayn. Wasiiradan iyo dhaqaalaha kale iyo waxyaabahaas iyo howlo kaleeta weeye. Dowladdu siday u shaqayso iyo siday dhaqaalo kusoo saarto waxaad inaga hadda aan inagu aan halkan ku imaajin garayn karno oo aan sawir guud ka bixin karna ma aha. Dhaqaalaha meelo fara badan buu ka yimaadaa. Hawadaa la maraya ee yaa lacag laga sameeya oo malaayiin lacag laga sameeya, hawadaana ummadda dhan bay u dhexaysaa. In marka maxaa la dhihi jiray dad gaara ay dhahaan wasiirada halkaa jooga iyo xildhibaanada halkaa joogaba waxaasaad ku leedihiin, annagana maamul goboleedyadiina waa inaad waxaa naga siisaan, arrintu way kala duwan tahay. Arrintu aad bay u kala duwan tahay. Deegaanada waa la kala leeyahay, laakiin dalku wuu naga dhexeeyaa. Marka nin walba deegaankiisa hadduu xildhibaan ka soo baxo ama maamul uu ka samaysto, ma aha muhiimaddu in maamulka aniga aan samaysteen deegaankeeda ka samaystay inaan adiga qayb kaa siiyo. Xaq ooma lihid. Haddaan rabana waan kaa siin karaa, haddaan rabana waan kuu diidi karaa, ilaan adigu xoog iguma lihid, adba kaadi waxa igamada siinin. Waxyaabaha marka la isku hayo waa waxyaabo noocaasi ah. Si ay noqotaba, wadahadalkii hore ee fashilmay waxyaabahaaba ku salaysnaa. Markan Xasan Sheekh Maxamuud runtaa loo sheego, waxaa la yidhi: warimaanka alla kaa qaadiya, deegaanadaada ma cid baa kugu haysata? Maya. Xildhibaanadaada Aadan Yabaal iyo maxaa dhihi jiray magaalooyinka ay degaan beeshaada ma cid baad wax ka siisaa? Maya. Ma nin Ogaadeena ama Mareexaan ama Majeerteena ama Daaroodka kaleeta Aadan Yabaal xildhibaan ka soo bixi oo laleeyahay waa xildhibaankii beeshii reebelo halkaa ka soo bixi baa jira? Maya. Maxaad halkan ugu soo hanqaltaagaysaa? Waxaa la yidhi hal hunguri weyn geela hortii buu yuu ruwaa cunaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii oo dhan markii loo sheegay oo bannaanka loo keenay oo wax walba la hordhigay, wuu isku yaryaraaday. Markan marka wuxuu rabaa inuu la heshiiyo oo daacad bay ka tahay, sida laleeyahay daacad bay ka tahay. Mucaaradku marka waxay leeyihiin sifa Jubbaland oo hoosta loo gashanin, loo khiyaanin, mucaaradka garabkiisa aysan oga bixin, Jubbaland bay wafdi usoo direen ninka Siciid Cabdullaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka. Waxay dhaheen: niyo maqlaysa haa, shirkii Garowe aan dhigi rabnay ee mucaaradka iskugu yeeri rabnay, niyaho magaalo gogasha halkaasaa usoo wareejinay, gogasha adu noo dhig. Adigu waxaad samaysaa ninka Xasan Sheekh Maxamuude yuusan marnaba kuu imaanin, kula kulmin. Ninka muxuu kaala kulmi? 7 bilood baa u hadhee doorashada. Waxaa ognahay waxaa ka hadhay 2026-ka, bisha koowaad, bisha labaad doorashadu way dhacaysaa. Tii madaxweynaha haddana ku xigto ilaa iyo May waa in lagu kala baxo. Ninka waxaa la dhahay 7 bilood wax ka yar baa u dhiman, muwaalanta maxay ta waxaad usoo dhaweysanayso? Warhana wareerina baa lagu dhahay. Niyo ninkaa ha iskuu yeedhin magaalada Kismaayo, yuusan cag soo dhigin. Shir baa laga qaban qaabinaya marka magaalada Kismaayo, xubnihii mucaaradka, saraakiil ciidan, waxbaa ka shaqaynayo. Shirkaas waxaa gebi ahaanba la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kismaayo cag soo dhigin. Haddii uu Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud la wareego, xubnaha mucaaradka ee Puntland waxay qaadayaan malaha. Xildhibaanadii Puntland, ilaan Puntland marka hore waa la kala jaray, qayb dhan waxay raacday maxaa la dhihi jiray gobolka maxaa la dhihi maamul goboleedka cusub ee Waqooyi Bari. Somalilandna qayb baa ka go'day. Maamulka halka laga sameeyey muhiimadiisu waxaa weeye in gebi ahaanba baalaha lagaga rifa awooddii Puntland, awooddii maamulka Somaliland dhammaanba in la wiiqo. Marka xildhibaanada yar ee Puntland waxaaba lagu dooran magaalada ee Muqdisho, waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo.
Marka Jubbaland inuu la heshiiyo ayay dan ugu jirtaa. Haddii Jubbaland marka mucaaradka gacantooda laga bixiyo, waxaa meesha ka muuqdo in gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradkii ka guulaystay, mucaarad dambana warkood uusan jirin. Guud ahaan daawadayaal, waxyaaba kasoo korona qaybaha dambe wararkan idinku soo gudbin doonaa. Tani intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaanaal.